Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ku-xigeenadiisa, wasiirada, ciidamada iyo dhammaan shacabka reer Jubbaland, waxaan uga mahad celinaynaa soo dhoweyntii taariikhiga ahayd oo marna aan maskaxdayda ku jirin sidaan in wax loo soo dhoweyn karo ama shirkaanoo kale sidaan loo qaban karo. Runtii aniga maskaxdayda kuma jirin. Aada iyo aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Mahad fara badan, fara badan, fara badan baanu u celinaynaa. Waa meelaan baranoo kusoo laalaaban doonaa. Dadka martisharafka kale iyo madaxweyneyaasha, wasiirada, xildhibaanada iyo dhammaan martisharafka meesha fadhiya, aada iyo aad baan maaragtay adinkana idiin salaamaya. Waxaan filayaa inay isku imaan. Muhiimaddu waxay tahay in sidii ay isugu xirnaan lahaayeen bal horta dowlad goboleedyada laftoodu oo laysu baran lahaa, laysu kaashan lahaa. Kow, sidii dowladda federaalka wixii uga xiran nooga xiran aanu isaga kaashan lahayn annaga iyo ayagu. Ayagana Ilaahay ha fahamsiiyo in maaragtay ay waalidka yihiin, annaguna aan maaragtay nahay carruurtii oo ayna dhaqaan. Allah ha fahamsiiyo. Annaguna waxaan rajeynaya in carruur fiican noqono haddii waalid fiican, waalidka Ilaahay noo hagaajiyo. Aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa dad kaloo meesha nagala qayb galay. Beesha caalamka lafteedu waxbaa ka fadhiya meesha. Waxa soo socda oo soo guuxaya waa iskaashi weyn oo soomaalinimo ah oo dadka qofka reer ku nool iyo kan Zeylac ku nool insha Allahu tacaala ay iskaashan doonaan, is og yihiin. Qof kasta oo Soomaaliyana waxaa loo baahan yahay dhulka Soomaaliya oo dhulkiisa inuu yahay inuu fahmo. Qof kasta oo meel ka shaqaynaya, haddii la yidhahdo Juuni Jawaay baa maaragtay batrool ka soo daaca, waa inuu ku farxaa, waa inaanan oran muxuu Gaalkacyo uga soo daaci waaye. Waa isku mid, labadoodu isku mid bay yihiin. Inaan tago halkaan ku noolaada, inaan xagga ku noolaada, waa isugu kaymid. Qof kasta Soomaaliya waxaa loo baahan yahay oo wadannimadu tahay buqcad kasta oo Soomaaliya ku taal, qof walba qeyb baad ku leedahay, ogow. Middaas waa iga dardaaran ummadda Soomaaliyeed aan u jeedinaayo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan isku xiranno, cadowga iska saarno. Waxaan xasuustaa baabuur inta subax aroortii Boosaaso ka soo qaatay inaan habeenkii Xamar u soo hoyey, oo Burco ka soo qaatay oo Xamar u soo hoyey baan xasuustaa. Waxaan xasuustaa anoo Xamar inta ka soo taga maalinta Khamiista oo habeenkii Kismaayo jooga, galabta Jimcada ka caraabo, subaxa Sabtay Xamar ka shaqa taga. Dalku sida isugu furnaa oo hagaagsanaa, dhinacyada ma aanaan dhugan jirin ama wax lagu soo tuuraa ma aanaan odhan jirin. Xoolo ama bahal jidka nooga soo baxo, baabuur nooga dhaca keliyaan ka fakari jir, ama xabad laguu ridaayo ama isbaaro laguu dhigtaayo, midna kama aanaan fakari jirin. Marka dadkii uu taariikhdaas joogayna malaha meeshan agtay waxbaa ka fadhiyaan u malaynayaa. Anuguna dadkaasaan ahaa, wixii baan xasuusanayaa, goconayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa cumrigaygu inuu gaarsiiyo maalin maalmaha ka mida in sidii oo kale aan inta inaan u dhex socdo oo subaxu inta Boosaaso ka soo kaco habeenkii Xamar u soo hoyey, oo Hargeysa inta ka soo kaco habeenkii u soo hoyey ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Haddaba walaalahayu, maanta waa maalin adduunyo, waa maalin taariikhi ah inaan xusnaa loo baahan yahay, inaan xusuusnaa la rabaa. Wadajir Ilaahay hana gaarsiiyo, inaan wada socno Alle hana gaarsiiyo, in dhismayaasha federaaliga aan u qaadanno inay tahay un inta meel walba la dhiso kabacdina inay kulligood isku xirmaano, wax isog inay noqdaan ee aanay noqon wax kala go-anayo dowlad maaragtay wax kala fog oo isnacab inaanay noqon. Intaa inaan niyeysanaa la rabaa. Intaas Ilaahay hanaga aqbalo. Aada iyo aad baa maaragtay ugu mahad celinaa mar labaad, mar saddexaad, mar afraad madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenada, wasiirada Puntland iyo ciidamada, in allaaliya intii shaqada weyn noo qabatay. Aada iyo aad iyo aad baan mar labaad, mar saddexaad, mar afraad ugu mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.